Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga ee maanta waxayaan sameynaya doolshiga oo ciida, insha Allah. Dhammaantiin waxayaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Maanta waxayaan sameynaya doolshi aad iyo aad u fudud oo maalinta ciida sameysan kartid, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka asxaabta maantiga cusub, kusoo dhawaada channelkee Cooking Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa wali arkin magaciisa waa kee. Kusoo dhawow linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin aan saaraya. Linkaas markaa raacdna waxay ku geenaa channelkayga labaad oo qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxaa idiin sinaya sidaan u sameysanayn maanta doolshigeena, sidaas la socda dhammaanteena, daawasho wacan. Soo asxaabta, baaquligaad waxayaan ku shubay shan xabo ukun. Marka doolshiga maanta aan sameynaya shan xabo ukun ayaan ka sameynayaa. Shantaas xabo ukun ayaan baaquligaas ku shubay, kadibna waan sii garaacaya, mashiinkaas ayaan ku garaacaya. Haddaa mashiinka ku yaalin, birta gacanta hadaa ku yaala, kaas ayaa ku garaaci kartaa. Qasab ma aha mashiin inaa haysid, mashiinka easy waay, sidaas darteed ayaa loo isticmaalaa. Laakiin haddaa heli karin, birta caadiga oo doolshiga lagu garaaca kaas ayaa ku garaaci kartaa. Markaad waxayaan sameynaya shantaas xabo ukun si fiican aan u garaacaya. Markuu cream noqdo kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanayna idin siinaya. Doolsho aad iyo aad u fudud waay oo maalinta ciida sameysan kartiin. Marka sidaas la socda. Tani diyaar waay, si fiican aan usoo garaacay. Hadda waxayaan ku darsanaya sukar ayaan ku darayaa. Sukartana asxaabta hal koob iyo bar oo sukar ayaan ku darsanayaa. Koobkan isticmaalaya qiyaastiisa wax waa koobka shaahiga lagu cabo. Marka hal koob iyo bar oo sukar ayaan ku darsaday. Marka sidaas la socda, koobkii shaahiga aad isticmaashid kaas ayaad ku darsanaysaa qiyaastiisa oo sukar hal koob iyo bar. Markaa sukartaan ku daray kadib hadda waxayaan sameynaya si fiican aan u garaacaya. Sukartaran si fiican inuu u shiidmo ayaa la rabaa. Markaa garaacaysid makiinad wuu dhilaalayo sukartaran. Soo markaa sukarta markuu dhilaalan waxaad ogaanaysaa doorshiga markaa garaacaysid cream oo kale ayuu noqonaa, cad ayuu sii noqonayaa. Markaas ayaad ogaanay inaad sukarta si fiican yacni u shiidmay. Sidaas ayaan kusii wadaa, waan sii garaacayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsanaya idiin tusinaya. Hadda waxayaan ku darsanayaa baking powder ayaan ku darayaa. Baking powderkana asxaabta hal qaado weyn ayaad u baahan tahay inaad ku dartid. Marka halkaas qaado weyn oo baking powder ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis waan sii garaacaya baking powderka markaan ku daray. Baking powderka marka hore markaa ku dartay si fiican ayuu usoo fuurayaa keekiga cajiinkiisa dhan. Marka sidaaseeti hal qaado oo weyn oo waxayaan ku daray baking powder. Kadibna sidaas ayaan u garaacayaa, waxyaabaha kale noo dhiman aan ku darsanina waa idin tusinaya. Si fiican ayaan usoo garaacay, hadda diyaar waay. Marka waxayaan ku darsanayaa vanilla ayaan ku darsanayaa. Hal qaado yar qiyaastiisa vanilla ayaan ku darayaa. Vanillaha midkii adiga haysid ayaa ku darsanaysaa. Haddaa midka biyaha ku yaalo kaas ayaa ku darsanaysaa hal qaado. Haddaa midka biyaha ku yaalo, midka aniga isticmaala oo sida sukarta oo kale ah, kaas haddaa ku yaalan hal qaado yar ayaad ku darsanaysaa. Kadibna waxayaan ku darayaa saliid. Saliid waxayaan u baahannahay half cup oo saliid ah, nus bakeeri qiyaastiisa oo saliid ayaan ku darsaday. Marka nuska bakeeri saliid markaan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa subag ayaan ku darayaa. Subagaan isticmaalayana asxaabta subaga midka oo cusbo la'aanta waaye. Soo marka laba qaado oo subag ayaan ku darsanayaa. Subagaan isticmaalayana waa Blue Bandka midka cusbo la'aanta eh, kaas ayaa laba qaado ku darsaday. Marka doorshiga aan sameynaya maanta waa doorshiga oo saliidda iyo subaga laga sameeyo. Marka kaas ayaan sameynaya, sidaas darteed subagii saliid ayaan ku daray, macaan ayuu ka dhigaa doorshiga. Soo marka laba qaado oo subag ayaan ku darsaday, kadibna nus bakeeri oo saliid ayaan ku daray. Soo intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican haddana mashiinkaas ayaan ku garaacayaa. Waxyaabaha kale noo dhiman iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinaa maanta doorshigeeni, sidaas la socda.
Kadib waxayaan ku darsanaa caano ayaan ku daraa. Caanahan waxayaan ku daraa hal koob oo wax yar ka dhiman oo caano ah. Marka hal koob dhan oo buuxa ma ku darin, halka koob wax yariis ayaan ka reebay caano ah. Kadib ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku darayaa bur ayaan ku darsanaya. Burkani hal koob iyo bar oo bur ayaan ku daraya. Kadib waxayaan ku darsanaa bur ayaan ku daraya. Burkani hal koob iyo bar oo bur ayaan ku darsanayaa. Marka qiyaastan sameynaa hal koob iyo bar bur ayaan ku daray, laakiin haddaa wax badan sameysanaysid burkaaga waad u badinaysaa, 2 koob ayaa ku darsan kartaa. Aniga marka intaan sameynaa hal koob iyo bar oo bur ayaan ku daray, because ma jecli doorshiga markuu zaaid adeeg yahay. Doorshiga markuu jileec yahay ayaan jeclaa. Marka doorshiga markaan qasaa waa arkeysin asigoo biyo biyo ah ayaa waxa ku shubayaa taawada aan ku dubaya, because doorshiga hadda adeeg zaaid ka dhigtid, burka u badisid, hadhow adiga markaa cunaysid doorshiga dhan wuu kala daadaadanaya, sida bur oo kale ayuu noqonaya. Marka sidaas ma jecli, always burka ka yareey. So hadda waxayaan sameeyay wax yariis birtaas ayaan ku qasay, kadibna mashiinka ayaan ku garaacayaa. And then sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Diyaar waa hadda, waa aragteen sidaan usoo garaacay. Marka zaaid makiinada inaad ku garaacdid ma fiican. Markaa burka ku dartid, just wax yariis ayaad garaacaysaa si kuuskuuska yacni uga baxo. Kadibna birtaas ayaan ku qasaa. Waa aragteen jileec siduu yahay, culeys ma aha, jileecna ma aha, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa cajiinkaaga inuu noqdo. Wax yaroo cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo badan ma loo baahan, just far iyo suul cusbo ayaa ku dareysaa. Doolshiga markaa cunaysid dhadhan ayuu u yeelayaa. So marka far iyo suul qiyaastiisa cusbo ayaan ku daray. And then wax yariis ayaan ku qasayaa. Markaan qaso kadibna laba qeyb ayaan ka dhigayaa cajiinka, because waxayaa rabaa shukulaato inaan ku qaso. So baaquligaas kale ayaan soo qaada, wax yariis oo cajiinkii ayaan ku shubaya. Cajiinka markaan ku shubo kadibna waxayaan ku darsanayaa shukulaatada kakaawada ayaan ku daraa oo boorbarka ah. Sidaas ayuu egyahay, bacdaas ayuu ku jira, asigoo caag ayuu jira, asigoo bac ah. Marka hal qaad iyo bar oo shukulaatadaas ayaan ku darsanayaa. Haddaa rabtid waxyaabo kale ayaa ku darsan kartaa, qasab maa shukulaatada. Shukulaataha jecleynin kalaryaal kale ayaa ku dari kartaa. Hadhow yacni doolshiga markaa la jaro dhexdiisa qurux ayuu kugu soo baxaa. Haddaa shukulaato jeceshidna shukulaatada midka barbarka soo gadanaysaa, kaas ayaad ku qasaysaa. Marka waan sii qasayaa, kuuskuus marow inuu iga galo, soo si fiican aan u qasayaa. Markaan soo qaso kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Hadda diyaar waa. Markaad waxayaan sameynaya cajiinka taawada ayaan ku shubaya. Taawadana asxaabta waxayaa mariyay subag iyo wax yar oo bur ayaa maray. Meel walba aad ka marinaysaa taawada aad ku dubaysid doolshiga, bur si fiican u mari iyo subag mari, si hadhow markaa doolshiga aad ka saaraysid inay kugu dhageen. So waa aragtay, marka hore cajiinka cadka ayaan ku shubay, kadibna shukulaatada ayaan dhexda sidaas ugu shubay. Cajiinkii shukulaatada aan ku qasay ayaan dhexdaas sidaas ugu shubanayaa. Haddaa rabtid kalaryaal kale ayaa ka dhigi kartaa. Marka aniga shukulaatada aan jeclaa markaa keekiga sidaan looga shubo doolshiga dhexdeeda. Haddaa adiga laakiin shukulaatada rabina, kalarkii adiga rabtid ayaad ka dhiganaysaa. Muhiimka waxyaa loo baahan yahay cajiinka inaa wax yar isku qastid, kadibna sidaas dhexda inaa ugu shubtid. So markaa shukulaatada aan ku shubay kadibna cajiinkii cadka ayaan soo qaaday, sidaas ayaad ugu kor shubaysaa, kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday asxaabta. Foornaha aan ku dubaa already waan daaray foornaha, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii. 30 ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubaa. Kor iyo hoos ayaan u daaray, 180 ayaan ka dhigay. Marka sidaas la socdo foornaha intaa gelinin doolshiga waxayaa loo baahan inaad daartid inuu kulaado. So marka aniga foornahii kor iyo hoos hal mar ayaan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii, kadibna 30 ilaa 35 daqiiqo ayaan ku dubayaa. Dab hoos oo nidaam ayaan rabaa inaan ku dubo keekiga, inuu kaa gubto ma la rabo. So marka dabka aad ku dubaysid u gaabi si fiican doolshiga gudahan u bislaado. So marka 35 daqiiqo kadibna asxaabta waa aragteen keekigani sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday maanta recipe-gan oo doolshiga idin sameeyey. Laba nooc doolshi ayaan sameeyey, marka videogana idin soo hormarsiiyey. Doolshiga midka hore sidaas ayaan u sameeyey, midka labaadna insha Allah beri idiin soo gelinaa videogiisi. Haddaa videogan isku daro zaaid ayuu u dheeraanaya, marka mira videogana inaan zaaid aan u dheereeyo. So marka qaybta hore doorshiga midka hore sidaan u sameeyay idiin soo geliy, midka labaadna insha Allah beri idiin soo gelinaa videogiisi. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta keekiga doolshiga ciida sidaan u sameeyey.
Videogan haddaa ka faa'iideen, videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay sii dhaqsay kusoo gaaraan. Shukulaatada markaa dhexda ugu shubtay, sidaas ayuu kuu naqanaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta doolshiga ciida idiin sameeyey. Marka asxaabta, videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.